Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo durbo qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland ku saabsan. Haddaba maxay tahay go-aanka rasmiga ah ee hadda lasoo gaaray? Macluumaadkii ugu dambeeyey, dacwado culus oo la gudbiyey, miyay Qaramada Midoobay soo aqbashay dacwadii Somaliland ee ahayd Jabuuti iyo eedeynta loo jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle? Xogihii ugu waaweynaa tallaabooyinkan la qaaday. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda iyo tallaabooyinka military ee dhinacyadani ay qaadayaan. Xogaha Mareykanka taageero uu siiyey dowladda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya maxaa ka taagan? Wararkii ugu dambeeyay aad si guud u daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay go-aanka ugu dambeeya ee kama dambeysta ah soo saarto kadib tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo socday maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo la kordhiyey dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka u taagan. Waxaana tan iyo markii tallaabooyinkani ay hadda ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan lasoo warinayay in ay markaasi si gaar ah u kordheen dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada durbaba ay dhinacyadani ay wadaan. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helay ayaa si gaara u muujinaya in ay kordheen qorshayaashii ugu dambeeyey ee dowladda markaasi Somaliland dhankeedu ay waday iyo dacwadda ay ka gudbisay Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaana xogaha la helayo ay muujinayaan in Qaramada Midoobay ay durbaba qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahaasi ku saleysan iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo ay durbaba Qaramada Midoobay ku dhawaaqi doonto mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahaasi ay uga hadleyso. Macluumaadka aynu helnay iyo xogaha la xiriira arrimahan ayaa muujinaya in markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ay markaasi muujinayaan saameynta ay leedahay arrintan iyo sidoo kale sida diiradda loo saarayo, iyada oo xogaha hadda la helayaba ay xoojinayaan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo ay xooga saareen dhinacyadani. Qaramada Midoobena maalmihii lasoo dhaafayba ay si gaar u waday qorshayaasha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee military, kordhinta dhaqdhaqaaqyada kala duwan, qaadista iyo fulinta howlaha ciidan ee waaweyn ee hadda taagan qaarkood, iyo weliba macluumaadka la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee sida gaarka ah u quseeya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaadayo. Waxa ay hadda muujinaysaa in ay mar kale tallaabooyinkani ay qaadi doonaan dhinacyadan, iyada oo ay si gaar ah u muujinayaan in markaasi loo qaadi doono dardargelintii ugu dambeysay ee tallaabooyinkaasi, si adagna looga dhiidhin doono xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaara markaasi loo xoojinayo tallaabooyinkan. Qaramada Midoobey waxa ay diiradda hadda saareysaa qeyb ka mid a qaadista ama fulinta waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay diiradda saareyso qorsheynta iyo arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira go-aanadaasi, iyo weliba in ay tallaabooyin waaweyn u qaadi doonto sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan kale ee taagan ee macluumaadka gaarka ah markaasi ay tabinayaan, ayna muujinayaan in weliba heerkii ugu sarreeyay hadda uu gaaray dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u culus, diiraddana si gaara u saaraya sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan. Dhowr dowladood ayaa waxa ay markaasi hadda xoojinayaan oo ay kaabayaan Somaliland, waxaana ka mid ah Mareykanka, Israel, Imaaraadka iyo dowlado kale oo la rumaysan yahay in Hindiya iyo kuwo kale ay ku jiraan, oo dhammaantoodba aada u taageeray qorshaha lixaadka leh ee markaasi Qaramada Midoobay ay usoo bandhigayso sidii ay markaasi u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan military ee lagu muujinayo sidii loo qaadi lahaa qorshayaal deg deg ah oo culus iyo tallaabooyin waaweyna oo aada markaasi isku soo taraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka hadda la helayo waxay intaasi kusii darayaan inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaadeen qorshayaasha kala duwan ee isla arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadayo soo afjarista qorshaha ugu dambeeya, si gaarna markaasi diiradda loogu saarayo arrimahan, iyada oo Qaramada Midoobay Durbaba shir deg deg ah oo ay yeesheen laga soo saarayo go-aano waaweyn, layskuna raacayo in markaasi mowqif adag markaasi ay ka gaaraan tallaabooyinkan, ayaa haddana waxay sii muujinaysaa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee go-aanadan ku salaysan, waxaana diiradda ay saarayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi hadda u muujinaya in ay marba marka ka dambeysa ay dhaqdhaqaaqyadu usii kordhayaan. Xogahana ee la helayana ay muujinayaan in Somaliland ay si gaar ah markaasi u qaadayso hadda tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee ay si deg deg ah dhinaca kale u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasina saray loogu qaaday. Xogaha la helay ayaa muujinaya hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira inay markaasi u qaaday dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa ama markaasi loo soo gebagabeyn lahaa, iyo in dhaqdhaqaaqyadani ay noqdeen kuwo waaweyn oo aada u culus, go-aan culusna ay markaasi kasoo saari doonaan Qaramada Midoobay iyo guud ahaan Golaha Ammaanka. Waxaana ay hadda si gaara markaasi u qaadi doonaan tallaabooyinkaasi sidii loo soo afjari lahaa ama loo qaadi lahaa tallaabooyinka dhacdooyinka waaweyn, go-aanada arrimahaasi la xiriira, iyo in ay si adag markaa uga jawaabayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee go-aanka la xiriirta tallaabada ay hadda qaadayaan dhinacyadan kala duwan, iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey waxa socday ee diiradda la saarayay go-aanada aadka u culus ee hadda laga gaarayo sidii loo soo afjari lahaa qorshahan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hadda diiradda la saarayo, iyadoo oo ay jiraan dacwado kale iyo eedo kale oo waaweyn oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay, si gaarana ay markaasi diiradda u saari karaan. Xogaha la helay ayaa sidoo kale muujinaya in markaasi ay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay hadda markaasi dhinacyadani kusoo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee kala duwan, waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan, diiraddana lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha aadka u culus ee go-aanada waaweyn ee kasoo bixi karaan. Macluumaadka la helayo marka laga soo tago inay xoogeysteen go-aanada Qaramada Midoobay laga filan karo iyo taageerada durba la bixinayo, waxaa dhinaca kale hadda wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan inay kordheen go-aanadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa filashadooda, iyada oo ay ku xiran tahay wadamada qaarkood ee hadda diiradda saaraya arrimahan inay soo gunaanadaan qorshaha go-aanadan la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo weliba qorshaha sida gaarka ah markaasi lagaga jawaabayo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo tabinayay ayaa muujinayay in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhoolatusyada hadda socda iyo diyaar garowga Somaliland kudheeda ay waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka la helayna ay muujinayeen inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddana kasii dhigaya kuwa xoojiya tallaabooyinka gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada aadka isku soo tarayay, iyada oo ay durbaba markaasi ka jawaabayaan marxaladii ugu dambeysay ee arrinkan la xiriira dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda socda iyo tallaabooyinka aadka u culus ee lagu soo gabagabeynayo go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in ay markaasi xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee diiradda ay saareen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay durbaba markaasi qaadayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Ayaa haddana waxaa markaasi soo taraya markaasi tallaabooyinkan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, sidoo kalena muujinaysa in sare loo sii qaadayo go-aankii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi u muujinayay dhacdooyinkan kala duwan, ayaa haddana waxa ay hadda yihiin kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee go-aanadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, sarena loogu qaaday tallaabooyinkan. Ayaa waxa ay hadda muujinayaan sidoo kale in ay diiradda saarayaan dhinacyadani go-aanada aadka u culus ee jawaabteeda laga sugayo sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka waaweyn ee diiradda saaran dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay.
Walow hadda lagu dhawaaqay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa, ayaa haddana waxa ay soo tarayaan dhinacyada kale go-aanadan la gaarayo iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinka ugu waaweyn ee sida gaarka ah markaasi loo muujinayay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay ee go-aanka Qaramada Midoobay la xiriira. Qaramada Midoobay waxa ay hadda xoojinayaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya, go-aanada waaweyn ee aadka u xooganna waxay kasii dhigayaan hadda kuwo ay sare ugu sii qaadaan qorshahooda ugu dambeeya iyo tallaabooyinkooda ugu aadka u xoojiyey ama ugu culus, iyada oo geesinimada ay markaasi Somaliland hadda tallaabooyin kor u qaadayso lagu tusaaleeyey ama lagu muujiyey inay heerkii ugu sarreeyey gaarsiisan tahay, go-aano kale oo waaweyn oo culusna ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta, tallaabooyinkaasina loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa oo qorshahani loo xoojin lahaa, iyada oo ay si gaara markaasi u qaadayaan hadda dhinacyadan kala duwan tallaabooyinka culus ee miiska saaran, go-aanada waaweyn ee la xiriira arrimahaasi iyo ku dhawaaqista qorshayaasha kale ee sida gaarka ah markaasi loogu muujiyey in tallaabooyinkan ay u yihiin kuwo aada u culus oo diiradda ay saarayaan. Somalilandna ay markaasi aada usii xoojiyeen dhacdooyinkoodii ugu dambeeyey. Go-aanada hadda la gaaray ayaana muujinaya si gaar ah in ay Somaliland heerkii ugu sarreeyay ka gaartay dhacdooyinka taagan, go-aanada culus ee la xiriira arrimahan, walow Mareykanka iyo dowlado kale oo Somaliland taageero u muujinaya hadda ay dhinaca kala bilaabeen qorshayaal kale. Koonfurta Soomaaliya markan haddii aynu eegnana iyo dowladda Mareykanka tallaabooyin ay ka bilowday gobolada qeyb ka mid ah Soomaaliya oo si gaara markaasi qorshaheedii military ay dib uga bilowday. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay bixisay agab iyo sidoo kale hub culus oo hubka ciidanka ah oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, laguna wareejiyey gaar ahaan ciidanka ku sugan furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa wareejiyey hub iyo agab ciidan, waxaana ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in hubkan uu qeyb weyn ka qaadan doono taageerada military ee Mareykanku uu siinayo ciidanka xoogga dalka, muhiimna ay u tahay howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka, iyada oo Mareykanku uu sheegay inay xoojinayaan tallaabooyinka waaweyn ee military ee hadda socda. Mareykanku waxa uu si weyn u taageeraa qeybo ka mid a ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana dhankeeda waxa ay uga mahad celisay agabkan military iyo hubkan culus dowladda Mareykanka ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ciidamadu ay wadeen, tallaabooyinkaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowladda Mareykanka waxa ay taageero buuxda siisaa ciidanka kumaandooska Danab, waxa ay siiyaan tababarada, qalabeyntooda iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxa ciidankaasi, iyada oo ay kaalin weyn ka qaateen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military ee ciidamada Danab ay markaasi wadeen. Waxaana Africom sidoo kale ay ka qayb galaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, haddii ay noqon lahaayeen duqeymaha dhanka cirka ah iyo sidoo kale dagaalada tooska oo dhanka dhulka militarigoodu ay kaabaan ciidanka kumaandooska Danab marka ay fulinayaan howlgallada dhanka dhulka ah. Mareykanka iyo Turkiga hadda waxay ku tartamayaan taageerada military ee la bixinayo, iyada oo Mareykanka oo la rumaysan yahay in uu si weyn uga hinaasay Turkigu uu bixiyey agab military maalmo gudahood, kadib markii horey ay u xanibeen dhaqaalaha agabka military iyo sidoo kale diyaarinta ciidamada oo ay hoos u dhigeen, taasi oo eedeyn culus Mareykanku uu ku muteystay. Ugu dambeyn, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale oo taageero buuxa u muujiyay Soomaaliya, agab ciidanna ku wareejinayay oo Masar iyo dowlado kale ay ku jiraan, ayaa Mareykanku si deg dega waxa uu furmaha dagaalka ku geeyey hub iyo agab ciidan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka.